Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa ka codsaday golaha shacbiga Soomaaliyeed inay meel mariyaan maqaamka caasimadda. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabere.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan maqaamka yeelanayso magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Muqdisho maqaamkeeda ay ku yeelan karto in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka waddanka Soomaaliya iyo in sharciyo ay ka soo saaraan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si Muqdisho ay ula mid noqoto maamul goboleedyada kale ee ka jira gudaha waddanka Soomaaliya.
Muqdisho oo ay ku nool yihiin in ku dhow 3 milyan oo ka kooban Soomaali oo idil waa caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Nidaamka federaalka waxa ay caasimaddu ku leedahay maqaam gaar ah. Sida ku cad qodobka 9aad ee dastuurka federaalka ee qaybaha kale ah, maqaamka magaalo madaxda waxa uu ku dhismi karaa laba shaqo oo waaweyn oo kale ah: dib u eegista dastuurka oo lagu xaqiijinayo go'aanka gaarista maqaamka magaalo madaxda, ba sharci gaar ah oo ay soo saaraan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah. Haddaba go'aanka maqaamka magaalo madaxda Muqdisho iyo soo saarista sharciyadeeda gaarka ah waxa uu dusha u saaran yahay golaha shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh ee aan maanta hor joogno. Annaga ka maamul ahaan gobolka Banaadir waxa aan geed gaaban iyo geed dheer u fuushannahay in aan wadatashi buuxa oo baahsan la samayno dhammaan qaybaha dadka reer Muqdisho. Muqdishaawiyiinta waa shacab adkaysi badan, dulqaad badan, bixiya canshuurta, raallina ka ah dowladda federaalka iyo hay'adaheeda federaalka ee ay gogol u yihiin. Waxa ayna diyaar u yihiin oo ay codsanayaan in gacan laga siiyo sidii ay u dhisan lahaayeen maqaamka dastuuriga ee loo ogol yahay magaalo madaxda Soomaaliya. Guddoonka golaha shacabka iyo xubnaha baarlamaanka sharafta leh waxa aan uga mahadcelinayaa anoo ku hadlaya magaca reer Muqdisho dadaalkooda iyo tallaabooyinkooda wax ku oolka ah ee ay had iyo jeer naga siiyaan wadatashyada aan ku raadinayno maqaamka magaalo madaxda Muqdisho. Waxaan ugu dambeyntii leeyahay guul iyo guul iyo horumar ayaan u rajaynayaa golaha shacabka. Allah idiin fududeeyo hawsha idin hortaallo. Wasalaamu calaykum.
Hadalkani waxa uu ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Banaadir kadib kulankii kala fadhigii labaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ku qabsoomay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, uuna daahfuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana dhanka kale xusid mudan, siyaasiyiinta ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya waxay dhaliilo u jeediyaan mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya, taasoo ku aadan inaysan ka dhaweynin in la keeno xaqii ay lahayd caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabire, telefishinka Somali News, Muqdisho.